Dad fara badanoo si run ahaantii aan cilmi durugsanahayn uga hadlaya maxay dowladdu arrimaha wax uga qaban weyday, waan arkayna mararka qaar. Laakiin dalkan dowladdiisii 30 sanno ay dunsanayd ee drainage systemkii iyo sewagekii uu mataqaanaa awdumay, dhowr boqoloo milyan bay noqonaysaa in arrimaha wax laga qabto. Gobolka hadday noqoto, goobo fara badan baanu saacadihii hadda u dambeeyey soo kormeernay. Buulaxuubay guddoomiyahaanu u raacnay, duruuftaanu soo aragnay. Shan boydood baa halkaa ku jiray oo biyaha dhurayey ilaa iyo xilligii roobka u istaagay. Waxaanu soo marnay iyana hadda Warta Nabaddaanu joognaa, dhankaa iyo number 4 iskuula bolisia, meelahaasoo dhan baanu soo marnay intii aanu ka gaadhaynay. Duruufo adag baa ka jiray, dadka baaca mushtari ahaan aad bay u dhibanaayeen. Qolo hosbitaal yar meel ku haysata oo clinic oo aan cidiba u iman maanta oo dhan oo dadkiiba ay ka mashquuleen baanu arkaynay. Muqaaxyo furan oo cidiba aanay tegaynin. Waa baaca mushtariga saamayntiisii. Danyartii iyo dadkii duruufaha adag ku noolaa ee guryahoodu aanay aada u adkayn ee cariishyada iyo dee balbalooyinka iyo ku noolaana waad sawiran kartaan. Horta marka u horraysa indhahayagaanu ku soo aragnay duruuf adag. Waxaanu rabnaa inaannu si buuxda oo mug leh u bogaadinno maamulka gobolka. Heegan bay ku jiraan rag iyo dumarba. Hadda Saynab iyo hablihii ka shaqaynayay degmadani cuntay u karinayaan hooyooyinka iyo dhallaanka halkan ku sugan, 70 iyo dhowr qoys weeye. Kuwii kale degmooyinka kala joogana saasaa loola dadaalaya. Horta guddoomiye, waxaanu rabnaa haddaanu nahay dowladdii federaalka ha aad ka wada shaqayn doontaan. Dad fara badanoo si run ahaantii aan cilmi durugsanahayn uga hadlaya maxay dowladdu arrimaha wax uga qaban weyday, waan arkayna mararka qaar. Laakiin dalkan dowladdiisii 30 sanno ay dunsanayd ee drainage systemkii iyo sewagekii uu mataqaanaa awdumay, dhowr boqoloo milyan bay noqonaysaa in arrimaha wax laga qabto. Dhowr boqoloo milyan bay qaadanaysaa. Wasaaradda howlaha guud iyo gobolku barnaamijyo wada jira oo ay kaga wada shaqaynayaan sidii xal waaro loogu helo arrintan ayay ku howlan yihiin. Kaas marka waa xalka durugsan, xilligeedii waayaheedaanu ka warramaynaa. Dowladduna waxay u raadinaysaa malaayiinkaa doolare loo baahan yahay in arrintaa wax lagala qabto inay gobolka ka kabto oo ay mataqaanaaye wax kala qabato. Taasi waa aragtida durugsan, shaqaana ka socoto, waa laydinka warrami doonaa. Tan dhow, maanta biyuhu waxay da'een muddo saacada, waxayna yeelana waynu aragnay. Horta roob saacadda ah oo dadka saa wax u yeela maynaan arki jirin. Isbeddelka cimilada iyo duruufahan adduunka hadda ku yimi baa waxay keeneen in wixii markiiba ay daarad iyo waxyeello isu beddelaan. Marka waa inaynu fahamkeenana beddelno, aragtideedana aynu si dheer wax u eegno. Haddaannu annagu dowladdii federaalka nahay, guddoomiye, waxaanu qiraynaa oo garab taagannahay dadaalkiinna. Waxaanu ku dadaalaynaa wasaaradaha kala duwani inay si joogta idinla shaqeeyaan, hadday noqoto hay'adda SODMA, hadday noqoto hay'adda barakacayaasha oo sirfiqa hoos tagta, howlaha guud, warfaafintii, wasaaraddii caafimaadka. Hadda waxaanu halkan ku sugaynaa sidii dadka loo quudin lahaa. Dhan khawaarijtii baa lagala dagaalamaya, dhan isbeddelkii cimilada la maaraynaya, dhan maamuladii baa la daadejinaya, waddooyinkii baa la dhisaya. Guddoomiyaha iyo taliyuhu habeen walba waxay joogaan cidhifka Dayniile iyo Kaxda iyo maxaa la yidhaha waddada warshadaha oo ay amnigii magaalada ballaadhinayaan. Aad baanu, guddoomiye, kugu bogaadinaynaa maandooriyaasha iyo meelaha aad xidhayso iyo gurmadka. Gacan labada gacmoodba had iyo habeen hawl baad ku haysaan, taa waynu ku bogaadinaynaa. Waxaan ku soo gunaanadaya, dadka Soomaaliyeed mar walba waxay leeyihiin adkaysi ay isku caawiyaan. Halkaa caawa waxaanu ku soo aragnay hooyooyin carruur 7 bilood jira, 5 bilood jira, sanna jira ku haysta. Annagu intii aanu ka gaadhnay waa annagaa cunto iyo wax lala gaadho aanu leenahay. Inta wax haysataa dadka masaakiinta ah ha ka warqabto oo ha ogaato. Askartii hadda iyaga xamaalaya oo guraya wax oo arrintaa haya. Marka waanu bogaadinaynaa dadaalka jira. Wixii kale hadhayna annagoo wada jirna baanu emergency response ka shaqaynaynaa. Berri annaga waxaa noo ballansanayn kulan weyne aanu kaga hadlayno dadkii Suudaan sidii loo soo daabuli lahaa. Waxaa kaloo jira qorshe hadda aad og tihiin sidii dagaalka loo sii wadi lahaa. 1001 howlood oo emergency ah baynu ku howlannahay, insha Allahu tacaala. Laakiin sannadaha soo socda dowladnimo xasilan oo aan waxeedu reaction aanu ahayn iyo mataqaanaa ka dabatage ka sii feejigan oo qorshayaal sii dejisatay baynu ahaan doonnaa.